Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyihii guddiga doorashada heer federaal oo xilka laga xayuubiyey iyo xubno diiday in xilka xayuubintaas ay ansax tahay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xafiiskiisa oo goordhow warcad ka soo saaray saraakiil ciidan oo been iyo fadeexad ka faafiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweyne Farmaajo iyo Mursal oo mar kale bilaabay in ay baarlamaankoodii hore dib u soo celiyaan, digniin culusna laga soo saaray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku baaqay in meel layska saaro madaxweyne Farmaajo oo uusan kusii sugnaan Villa Soomaaliya, iyo beesha uu kasoo jeedo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku hanjabay inay difaaci doonaan haddii madaxweyne Farmaajo culayska uu ka dayn waayo ra-iisul wasaaraha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 25-ka bisha December sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, waxaa faahfaahin dheeraada laga helayaa mooshin xilkii looga qaaday guddoomiyihii guddiga doorashada heer federaal Maxamed Ciro. Guddiga doorashooyinka heer federaal xubno badan oo ka tirsan ayaa ku dhawaaqay in xilkii ay ka qaadeen Maxamed Xasan Cirro oo ahaa guddoomiyihii guddiga tan iyo markii la aas-aasay, oo mar xilka uu ka degay haddana dib uu ugu soo laabtay oo la doortay. Kulan ay isugu yimaadeen dhammaan xubnaha guddiga doorashada heer federaal oo ka dhacay Muqdisho ayaa loogu dhawaaqay in xilkii laga qaaday kadib markii laga soo gudbiyey mooshin iyo eedeyn culus. Guddiga ayaa guddoomiyihii hore ku eedeeyey shaqo gudasho la-aan iyo inuu ku milmay siyaasadda dalka. Qodobada ay soo saareen guddiga ee lagu eedeeyey guddoomiye Ciro ayaa kala ahaa: 1, in guddiga guddoomiyaha Maxamed Xasan Cirro uu xadgudub joogto ah ku hayo guddiyada doorashada. 2, inuusan wax wadatashi ah la sameyn guddoonka iyo guddiyada intiisa kale. 3, in uu lumiyey madax bannaanidii guddiga doorashooyinka islamarkaana uu baal maray xeerkii guddi hoosaadka u yeelay iyo habraacii guud ee doorashada dalka. 4, in uu iska qaatay go'aano khatar u keeni kara doorashada oo uusan guddiga wax ka ogeyn kuna matelin. 5, in uu sabab u noqday guddoomiyaha inuu xumaado xiriirka ka dhexeeya guddiyada dhexdooda iyo golaha wadatashiga qaran. 6, wada shaqeyn xumo u dhexeysa guddoomiyaha guddiyada heer maamul goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaana ay tilmaameen sidaa daraaddeed in Ciro xilkii laga qaaday. Laakiin barta Facebook ee guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa lagu baahiyey in cid xilka ka qaaday aysan jirin guddoomiyaha, islamarkaana uu yahay Maxamed Xasan Cirro guddoomiyaha saxda ah ee guddiga doorashooyinka qaranka. Waxaana tani ay mar kale abuureysaa fowdo siyaasadeed oo aada u xooggan oo aan la ogaan karin halka ay ku dambeyn doonto. Iyadoo xaalka halkaasi uu marayo ayaa maanta waxaa arrinta bisiin kusii shubay madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyihii golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kuwaasi oo khudbado ka jeediyey munaasabadda 74 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aas-aasay ciidanka booliiska Soomaaliya. Waxaana labadooduba ay jeediyeen fariimo u muuqday in si toosa ay mar kale ugu baaqayaan baarlamaankii xilka uu ka dhammaaday inay shaqadooda dib ugu soo laabtaan. Haddaba arrintan ayaa abuurtay shaki xooggan oo la xiriira in Mursal iyo madaxweyne Farmaajo mar kale ay doonayaan muddo sannado ah inay kororsadaan, maadaama jahwareer uu ka jiro siyaasadda dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si kulul uga hadlay arrintan ayaa muuqaal uu iska soo duubay wuxuu diiradda ku saaray in haba yaraatee aysan aqbali doonin in madaxweyne Farmaajo iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ay dib usoo laabtaan, howlahoodana ay iska sii wataan, isagoo ku hanjabay in gacan bir ah uu ku qaban doono sharciga cid kasta oo isku dayeysa in dastuurka ay baalmarto. Waxaa sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu noqonayaa mas-uulka keliya ee si saxa uga falceliyey marka loo eego hanaanka siyaasadda ay ku socoto oo khatar badan ay ka muuqato. Ra-iisul wasaaraha oo culays badan wajahaya ayaa waxa uu ka gaabsaday waayihii ugu dambeeyey ka hadlidda arrimaha siyaasadda iyo doorashada, iyadoo tan iyo markii xubno ka tirsan guddigii xalinta khilaafaadka uu shaqada ka eriyey uu wajahayay culays badan. Haddaba xafiiska ra-iisul wasaaraha goor dhow oo caawa ah waxa uu soo saaray.
War cad oo ku saabsan eedeyn ay u jeediyeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo la xiriiray dhulboob lagu eedeeyey ra-iisul wasaaraha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala oo maqribnimadii caawa saxaafadda kula hadlay Muqdisho ayaa ka warbixiyey dhulboobkii lagu eedeeyey ra-iisul wasaaraha, islamarkaana tilmaamay in wararkaas been abuur ay yihiin. Al Cadaala ayaa ku sheegay shakhsiyaad dana gaara leh inay soo abaabuleen sumcad dilka lala rabo ra-iisul wasaare Roble, inkastoo uusan magac dhabin shakhsiyaadkaasi iyo waxa ay yihiin. Saraakiil ciidan iyo shaqaale ka tirsan hay-adaha rayidka ayuu sheegay inay dacaayadahaas ka dambeeyaan faafintooda. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Roble uu digniin u dirayo mas-uuliyiinta dowladda ku jira, islamarkaana uu uga digayo inay ku dhex milmaan siyaasadda iyo howlaheeda. Ciddii lagu arko inay ku xadgudubtay shaqadooduna tallaabo adag laga qaadi doono. Hadalka xukuumadda ayaa ku soo aadaya xilli ra-iisul wasaaraha taliyaha ciidanka badda uu ku eedeeyey in uu boobayo dhul ay lahayd ciidanka badda Soomaaliya. Hase ahaatee taasi waxaa ka jawaabay horaan Bashiir Goobe oo tilmaamay in wax lala yaabo ay tahay in taliyo ciidan oo heerkaas darajadiisu ay gaarsiisan tahay uu si toos ah u muujiyo in markaasi ra-iisul wasaarihiisa uu ku tilmaamo qof waxadaya oo aan xilligan lagu aamini karin guud ahaanba hantida dalka. Iyadoo iska dawareegaas uu jiro ayaa beesha uu kasoo jeedo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa ay ku dhawaaqeen inay difaaci doonaan ra-iisul wasaaraha haddii culayska siyaasadeed uu ka dayn waayo madaxweyne Farmaajo. Golaha beesha Habargidir ay ku midaysan yihiin oo qoraal isku mid ah soo saaray war-saxaafadeed koobanna kasoo dhigay ayaa waxay sheegeen inay si dhow ula socdaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, islamarkaana Brofesor Shirwac oo hogaamiyo golahan waxa uu tilmaamay in aan la akhrisan doonin in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble lagu dhibaateeyo doorashada dalka oo uu si hufan ku qabto. Haddii xaaladda sidaas ay noqotona aysan iyagu indhaha ka laaban doonin oo jawaabta ku habboon ay ka bixin doonaan. Qodobada ay soo saareen golahan ayaa waxaa ka mid ah: 1, in loo midoobo taabagelinta doorashada dalka lagana fogaado wax kasta oo carqaladeyn kara ka shaqeynta doorasho xor iyo xalaal ah. 2, in ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisa lagu gacan siiyo dardargelinta doorashada loona madax banneeyo gudashada waajibaadkooda dastuuriga ah iyo heshiisyadii ay gaareen golaha wadatashiga qaran. 3, in ra-iisul wasaaraha kasoo dhalaalo hanaanka rajada ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ay ka sugayaan, taas oo ah qabashada doorasho hufan si dalka looga saaro firaaqa dastuuriga ah oo ay ku jiraan hay-adaha federaalka qaarkood. 4, golaha hogaaminta Habargidir wuxuu ka digayaa cawaaqibka ka dhalan kara haddii laysku dayo majaxaabin iyo hagardaamin lagu sameeyo howlaha doorashada ee ra-iisul wasaaraha hormuudka uu ka yahay. 5, golaha wuxuu garab taagan yahay habsami u socodka doorasho hufan oo lagu kalsoon yahay. 6, golaha wuxuu beesha caalamka ugu baaqayaa in culayskooda ay isugu geeyaan in dalka ay ka dhacdo doorasho natiijadeeda lagu wada qanco, taasi oo dalka ka badbaadin karta khatar siyaasadeed iyo mid amni. 7, goluhu waxa uu hay-adaha gargaarka iyo ganacsatada ugu baaqayaa in dhammaan ay ka qayb galaan gurmadka loo sameynayo dadka Soomaaliyeed ee saameynta xooggan ay ku yeesheen abaaraha. Waxaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si toos ah uga dhex arki karaa fariinta ay soo gudbiyeen golahan beesha Habargidir u gaarka ah in isaga loogu hanjabayo haddii culayska uu ka deyn waayo dhinacyadan in laga jawaabi doono waxa uu raadinayo oo dagaalka ah. Ugu dambeyntiina, mas-uuliyiin xilal culculus kasoo qabtay Puntland ayaa gaaray halkaasi iyadoo ay doonayaan in xal lagu raadiyo mid nabadeedna ah xaaladda magaalada Boosaaso. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxtooyada Garowe ku qaabilay maanta madaxweynayaashii ka horeeyey ee kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo siyaasiyiin kasoo safray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kuwa oo Puntland kasoo jeeda. Kulanka oo uu sidoo kale goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa ujeedkiisu ahaa in xal loo raadiyo xiisadda Boosaaso ee ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimaha PSF iyo diidmada uu go-aankaas ku sameeyey Maxamuud Cismaan Diyaano oo goostay inuu la dagaalamo dowladda.
Faroole, Gaas iyo Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay inay u istaageen xal u helista dagaalka saddexda cisho ka socday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo sababay dhimashada dad badan, dhaawaca dad badan iyo burbur hantiyadeed, dad badanna ku qasbay in magaalada ay isaga barakacaan. Sidoo kale waxaa muuqanaysa in markaasi xubnahan ay dadaal xoogan ku bixinayaan sidii ay ugu qancin lahaayeen Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu dhabaha nabadda iyo xal u helista guud ahaanba mashaakilaadka Boosaaso uu u maro dariiq nabadeed, isagoo kaashanaya odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiintii ugu horeeyay hoggaanka Puntland. Maxamuud Cismaan Diyaano, taliyaha xilka laga qaaday ee xilka qaadistaas diidan, ayaa isagoo baraha bulshada adeegsanaya wuxuu yidhi: "Waxaan sii wadi doonaa dagaalka dowladda haddii nala soo weeraro, inaguse cid aan weerar ku nahay haatan ma jirto." Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.